Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa abaalmarisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2021-ka ee wasaaraddaasi. Shaqaalahani la abaalmariyey oo koobnaa 35 shaqaale oo laga soo kala xulay waaxyaha kala duwan ee wasaaradda ayaa waxaa munaasabadani oo si weyn loo soo agaasimay ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo dalxiiska, isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda ganacsiga iyo shaqaalihii kala duwana ee la abaalmarinayay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cududa shaqaalaha ee wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qiimeynta ee hay'adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ayna ka warbixiyeen shaqaalahani iyo siyaabihii kala duwanaa ee loo soo xulay.
Qaybta iyo agaasimaha qaybtaas waxay isla garteen iyo qofkii shaqaalaha waxay isla garteen inuu qofku shaqada qaban karo. Kabacdi waxaanu kormeer ku sameynay oonu siinay wixii tababar looga baahnaa qofka shaqaalaha ah iyo in qorshayaasha loo dhigay ay ahaayeen kuwa saxa.
Performance management systemku wuxuu isku xidhayaa balaanka iyo qorshaha ay wasaaraddu leedahay, kaas oo loo jejebinayo departmental, isagoo weliba loo sii jebinayo individual.
Dhankiisana kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay ilaa abaal mariyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska.
Foomkii iyo formaadkii ay hay'adda, muxuu ahaa, wasaaradda qorsheynta iyo hay'adda maamul wanaaggu ay nala wadaageen, foomkaasi wuxuu la jaan qaadayey nidaamka ay dejiyeen. Isla nidaamkii iyo qorshayaashii waaxyaha aynu ku qabanaynay ayay ahayd mid ka mida waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee aynu u eegnay shaqaalaheena aynu maanta doonayno inaynu abaal marino.
Hibaaq Maxamed oo ku hadlaysa afka shaqaalaha la abaalmariyey ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda ganacsiga ku ammaantay abaalmarintani maanta ay guddoonsiiyeen.
Waxaan leeyahay wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska iyo agaasimo waaxeedyada, shaqo fiican baa qabateen.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Aamine Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dalxiiska Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ayaa hambalyo iyo bogaadino diray shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee la abaalmariyey. Sidoo kalena waxay hambaliyeen shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi.
Dabcan shaqaalahaasi waxay ku yimaadeen dadaal dheer oo ay runtii maxay ahayday sameeyeen, shaqo wanaag iyo adeeg hufnaan ay bulshada u muujiyeen.
Runtii waan bogaadinayaa anoo qiraya in shaqaalaha dowladda meel kastay joogaan iyo gaar ahaan kuwa wasaaradda ganacsiga runtii shaqo aada u badan oo laxaadle ay qabteen.
Wasaar ahaan wax badan baad qabateen sanadadii u dambeeyey, halkaa kasii wada waad dadaalaysaan. Mudane wasiir, adiga shaqaalahaagu aad iyo aad bay u dadaasheen, waanad ku mahadsantihiin.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay duruufaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda ganacsiga, isagoo shaqaalahana ku ammaanay dadaalka nafurka ah ee ay shaqada gelinayaan.
Tartankuna wuu soconayaa, abaalmarintana insha Allah sanad kasta way socon. Abaalmarinta maaha aan idin siina iminka material, xagga lacagta marka laga eego uma arka wax weyn inay tahay, laakiinse waxa weeyaan waa damiir dhisid, waxa weeyaan dareensiin waxaad qabateen.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan iyo abaalmarina loo guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa wasaaradda ganacsiga sanadkii dhammaaday ee 2021-ka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.